Xukuumadda maanta haysa xisbiga ay ka tirsanayd oo iyana gudaha Somaliland, marna Hargeysa ilaa iyo gobolka Togdheer, faraha amniga dalkan ka saartay, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wadajir shacabkeedana mas-uul ka tahay. Xukuumaddaasi Madaxweyne Muuse Biixi uu ka badbaaday markii uu kusoo jabay Sool inuu mar labaad Hargeysa Burco ku dagaalamay. Maalmihii ugu dambeysay waxaan qorayay qoraalo isugu jira baraarujin iyo dhaliil aan kaga hadlayay kooxda Xasan Sheekh, ninka ugu magacaaba ra-iisul wasaaraha ee kasoo jeeda dadka xooga ku hayska deegaanka Jubbaland, oo yidhi waxaan imanayaa magaalada Laascanood, kaasi oo sidaanu arkayno iminka maanta hawada kusoo jira, kusoo socda magaalada Laascanood ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ama bariga Sool. Waxaanan dowladda weydiinaynay tallaabada ay qaadayso. Sidaad ogtihiin, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku hanjabay haddii uu ninkaas yimaado wixii ka dhaca inay mas-uuliyadda qaadi doonto dowladda Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraheeda halkaa imanaya. Wasiirku si cad buu u tilmaamay in dowladdu aan gacmaha laaban doonin, inkastoo wasiiro kale hadleen oo aada moodo wasiirada qaarkood inay youtubers ba yihiin, oo sida wasiirka arrimaha dibadda oo kaleo sheegay in ay haddii alla ku roon yahay kala hadleen arrinta maamulka madaxweyne Trump ee dalka Maraykanka oo aanu iman doonin ninka, taasina ay beenowday. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka teknolojiyadda oo isagu yidhiba sida inaan mas-uuliyadda ka saarnay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yidhi haddii uu yimaado Xamse wax micno leh oo badani ma jiraan. Marka taa ayaa keentay inaanu marka qoraal ka sameeyo ku baraarujiyo xukuumadda inay iyada maanta loo doortay in wixii ka qaldamay Jamhuuriyadda Somaliland ay saxdo, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wadajirka shacabkeedana mas-uul ka tahay. Marka qoraaladeedu maalmahan taasi ku salaysnaayeen inaan xukuumadda ku baraarujiyo kuna dhaliilo inay tahay inaanay ka gaabin mas-uuliyadda qaranka ka saaran. Xukuumaddii hore wixii ku dhacay waynu garanaynaa waxay ahaayeen. Xukuumaddii hore laba huwan ayaa isugu tagtay. Waxaa laga soo weeraray gobolka Sool, waxaanay talaxumo iyada ka timid kusoo daysay waxaa la wixii dibad wareeg ahaa oo ay ugu horeeyaan garaadadii iyo ciidamo tababaran oo lagu soo tababaray Eritrea iyo Turkiga lagu soo tababaray oo ayay dalka kusoo daysay, kuwaasoo ahaa huwantii kasoo weerartay xagga bariga. Waxaa kaloo wehelinayay xukuumadda maanta haysa xisbiga ay ka tirsanayd oo iyana gudaha Somaliland, marna Hargeysa ilaa iyo gobolka Togdheer, faraha amniga dalkan ka saartay. Sidaad ogeedeen, waxaa buurta Gacanlibaax galay niman taageersan oo taageeraha xisbiga Wadani, kuwaasoo sheegayba inaanay Somalilandnimada ay dib uga noqdeen, islamarkaana dhaliila ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna laayay buurta dhexdeeda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaarkoodna madaxa iskaga taagay. Waxaa kaloona ogeen in magaalada Burco dhexdeeda, iyadoo dowladda Somaliland ka jirto, in intay soo galaan maleeshiyaadka taageersan xisbiga Wadani ay baabuurtii dowladda ku dhacayeen. Waxaan ogaa aan deganaa anigoo xaafadda Hodan Hills la yidhaahdo in habeenka qoryaha lala dhex marayay. Xukuumaddaasi Madaxweyne Muuse Biixi uu ka badbaaday markii uu kusoo jabay Sool inuu mar labaad Hargeysay Burco ku dagaalamo. Waxaanu dhigay dhulka waxa alle wixii uu hayay ee shuruucda ahaa. Wuxuu ogolaaday xisbi dhacay oo waqtigiisu dhammaaday inuu doorasho galo. Wuxuu aqbalay odayaal waayeel ah oo ictisaam iyo u badan dad laaluushqaatayaal ah inay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda ku qasbaan inuu doorasho deg dega qabto, inuu doorasho lasoo horreysiyey tii madaxtooyada la qabto, iyadoo xisbiye waqtigooda dhacsan yihiin, baarlamanka sharci deg dega lagu geeyey. Marka waan ogeen Madaxweyne Muuse Biixi wixii ku dhacay waa wax isu maaragtay huwan isbiirsata ay kula kaceen, fashilna ay keentay. Waxaana lagu doortay xukuumadda maanta joogto waxay ahayd in bal laga badbaadiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inta dhimana iyadu dhammaystirto. Marka hadday xukuumaddu leedahay annagu aanu awal baanu ku faraxsanan in Sool faraha ka baxdo, intii kale aanu maamulaynaa oonu haysanaynaa, dee waa ina ummaddu u caddayso wey. Haddayse mas-uuliyad ka saaranta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana inaan aqbalin xuduudda Somaliland in dowladdii aynu ka go'nay saraakiil ka socota, iska daa ra-iisul wasaaraha, inay soo gaadhaan.